Aan ku bilaabe xaaladda Bariga Dhexe. Weli waa dagaal, dagaalku ma istaagin. Dhinacyadu bartilmaameedyo iyo weliba gantaallo isdaba jooga ayay isku harqinayaan. Dhanka kalena wadahadallo ayaa socday dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafayba. Maraykanka iyo Iiraan ayaa la dhedhexaadinayey oo wadahadalka lagu dhedhexaadinayay, kuwaasoo iyagu ah kuwa sida tooska dagaalku uu ugu dhexeeyo. Inta kale waa dabadhoon Maraykanka la socotee. Wadahadaladii ugu dambeeyey, Iiraan shuruudo ayay soo bandhigtay. Maraykanka isagu wuxuu leeyahay dagaalkan Bariga Dhexe waxaa lagu joojin karaa, buu leeyahay, kow, xabad joojin horta shuruud la-aana Iiraan waa inay qaadato. Waa xabad joojin shuruud la-aan ah Iiraan waa inay qaadataa. Laba, waa inay soo wareejisaa uraniumka nuclearka alaabahan laga samaynayo ee ay Iiraan wado, waa inay completely ay joojiso oo weliba ay soo wareejiso, buu Maraykanku leeyahay. Iiraan shuruudayba horleyba la imaatayba. Horta joojintan shuruud la-aan dagaalka hala joojiye laleeyahay, Iiraan waxay tiri: kow, horta xabad joojin wax la yidhaahdaa ma jirto. Dagaalka waa in si buuxda loo soo afjaro oo looga heshiiyo, loo joojiyo. Waa kow, waa Iiraan. Xabad joojin wax la yidhaahdo iyo muddo yar baa la joojinayaa ma aqbalayna, bay Iiraan tiri. Dagaalku waa socon ama si buuxda loo soo afjari oo damaanad leh oo mar dambe Iiraan inaan la weerari karin. Waa qodobka koowaad oo dagaalka waa in si buuxda loo soo afjaro. Laba, waa in cunaqabataynta Iiraan laga qaado oo bataatama cunaqabataynta dhan ee saaran ee dhinac walba leh, oo ay ku jirto samaysinka nuclearka oo haddaba lagu haysto, waa in si buuxda looga qaado oo Maraykanku cunaqabataynta uu ka qaado. Waa qodobka labaad. Saddex, waa inay Israa'iil joojisaa weerarada ay ka wado Lubnaan. Ururka Xisbullahi la weeraraya gigtay ku hayso waa inay si buuxda ay Israa'iil u joojisaa, sababtoo ah ururkaas waa urur garab weyn u ah Iiraan, wax weynna waxa weeye ka soo kordhiyay saaxadda dagaalka, Israa'iilna nabare waaweyn u geystay, Iiraanna ay hubayso oo ay dhaqaalo badan iyo wakhti badanba uu ka galay. Sidaa awgeed marka waa saaxiibkeeda ay u samaysatay inuu garab u noqdo. Waa in marka Israa'iil ay si buuxda u joojiso weerarada ay Lubnaan ka wado ee ay beegsanayso. Si buuxda Israa'iil waa inay u joojisaa. Waa qodobka labaadee. Iiraan waxay sheegtay inay, waa qodobka afraadee, Iiraan waxay sheegtay inay furayso marinka Hormuus, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda kale ku xidhan baa waxay tahay intaa markii dagaalka la joojiyo, Iiraan waxay furaysaa marinka Hormuus, waxayna maraakiibta maraya ka qaadi doontaa lacag 2 milyana oo dollara. Markab walboo maraya 2 milyan bay ka qaadaysaa, iyadaana si buuxda u maamulaysa, iyada iyo weliba Cumaan oo albaabka laga galo Hormuusba ku taalla ayaa si buuxda u wada maamulaya. Lacagtaana iyagaa qaybsanaya, Iiraan iyo Cumaan baa wada qaybsanaya. Iyadana waa in loo ogolaado oo Iiraan loo ogolaado inay markaasi iyadu ay maamusho marinkaasi Hormuus oo muran aan la gelinin, laakiin oo ina furaysa iyada dhankeeda. Si kastoy noqotoba, dhammaan qodobadan Iiraan ay soo dhigtay ayaa caqabad waxay ku noqdeen Maraykanka iyo sidoo kaleeto qorshayaashii uu watay oo ahaa Iiraan waa la burburiyey, nabaro waaweyn baa loo geystay, mas-uuliyiinteedii saraa la laayay, wax walba way ogashahay, wax walba. Maraykanku wuxuu leeyahy isagu markaa wax yar ayaa la joojinaya dagaalka, xabad joojin. Xabad joojintana wax rasmiya ma ahee, markii la joojiyo oo xabad joojinta la sameeyo, weli qoladanna way iska adeeganayaan oo duqaymahooday wadaan, isagana istiraatiijiyadooday dheelayaan oo waxay rabaan inay galaangal xoogan ku yeeshaan gudaha, si markaas ay gudaha u kala furfuraan oo ay howlo waaweyn uga fushadaan. At least mas-uuliyiinta weli aan la dilin ee Iiraan halka ay joogaan iyo xogo badan inay ka helaan bay rabaan. Ee xabad joojin muhiimad u leh Bariga Dhexe iyo Iiraan oo dagaalkan lagu joojinaya ma ah. Iiraanna marka way fahamto, waxay tiri: maya, dagaalkan ama wuu socon ama si buuxda loo joojin, wax kale oo meesha yaalla ma jiro. Waxaa intaas sii dheer, Iiraan weli waxay ku taagantahay leedahay magdhow waa in la bixiya, magdhow raggii laga laayay, hantidii la burburiyey, waa inay magdhow Iiraan la siiya bayba leedaho. Iiraan meel adag bay taagantay. Dunida ayaa yaabana, waxaa laleeyahay war dalkan lagu soo wada duulay ee adduunka quwadihii ugu waaweynaa ay isku bahaysteen ee haddana Wax isbedela gudihiisa, isku xidhnaantiisa, nidaamyadiisa aysan waxba ku imaanin, aragtidiisana aan waxba ka bedelmin, muxuu yahay baa la leeyahay. Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Weliba Iiraan iyadu waxayba rabtaa dagaalkan ha iska socda, iska daaya bay tiri, annagaa guulaysanayna, waan ognahay cidda guulaysan doontee, dagaalkan haba socday Iiraan taagan tahay. Sikaastay noqotaba, wadahadalladii waa soo fashilmeen, wax natiijaa lagama gaadhin. Duqayn xooggan baana Iiraan ku socota, iyadana dhinaceeda duqayn bay wadaa. Tobaneeyo buundooyin iyo weliba jidadkii tareennada ayay Israa'iil maanta duqaysay oo gudaha Iiraan ay duqaysay. Digniin bay weli soo saaraysaa oo ay leedahay, ay soo saartay weli leedahay, xarumaha tareennada ayaan caawa fiidkii burburinaynaaye, shacabku ha ka fogaadaan ayay leedahay. Iiraanna dhankeeda naftirkeeda waxay wadaa gantaallo, bartilmaameedyo. Maanta magaalada Bayruut iyo weliba Tel Aviva gantaallo waaweyn baa ku dhacay, oo weliba kuwa madaxyada badan ee bambooyinka bartilmaameedyada badan gaadha ah ayaa maanta ku dhacay, oo dhinaceeda Iiraan naftirkeeda ma yaraysanayso. Waxaa intaas sii dheer, Maraykanku wuxuu ku hanjabayaa inuu burburin doono xarumaha korontada ee Iiraan iyo warshadaha inay burburin doono. Iiraanna dhankeeda waxay leedahay, haddii la burburiyo xarumaha korontada, waxaan anaguna burburin doonaa xarumaha korontada ee dalalka Khaliijka iyo weliba Bariga Dhexo oo dhanba waan taaban doonaa. Intaas markii laga yimaado, maanta duqaymaha Iiraan ee buundooyinka lagaga burburiyey, waxay sheegeen inay jawaab adag bixin doonaan oo ay burburin doonaan, ay beegsan doonaan kaabayaasha dhaqaalaha Maraykanka iyo weliba buundooyinka iyo warshadaha Bariga Dhexe ku yaalla ayaan beegsan doonaa bay dhaheen. Weliba dalalka Carabta ayaa la filayaa inay weerarada ugu xoogan ay caawa ku dhici doonaan ilaa iyo berito oo la bartilmaameysan doono, maadaama meelo ad adag laga galay Iiraan oo buundooyin muhiim u ah iyo isku xidhka bulshada iyo weliba isku socodka tareenada wadooyinkoodii la burburiyey. Caawana Israa'iil weli ay leedahay xarumihii tareenada ayaan burburin doonaa. Waxaa la leeyahay wax weyn ama tallaabo weyn ayay Iiraan qaadi doontaa oy kaga jawaabi doontaa. Durba Sacuudiga cabsi weyn ayuu dareemay. Buundada badda dhexdeeda ayuu fidiyey, Sacuudi Carabiya ay fidiyeen ee dhanka weliba Baxrayn isku xidha ayay fidiyeen. Waa buundo la fidinayo, markii la rabana la laalaabanayo, badda dhexdeeda ayayna martaabaa la leeyahay. Marka buundadaas ayaa la fidiyey, iyadoo markaa laga cabsi qabo in duqaymo badani ay dhacaan, isla markaana ay cidhiidhi uu geli karo qaxa iyo dadka markaasi barakacaya.